Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ruushka oo lagu eedeeyey inuu duqeeyey dekadda Odessa maalin uun kadib markii Moscow iyo Kiev ay ku heshiiyeen in dekadaasi laga dhoofiyo qamadiga Ukraine ee dunidu ay sida weyn ugu baahan tahay. 16 qof oo ku dhintay dagaallo u dhexeeya maleeshiyo oo ka dhacay caasimadda Libiya. Warbixinna ku saabsan agabka iyo farshaxanka lagu soo bandhigay carwada buugaagta Hargeysa ee maanta la furay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, Ukraine ayaa maanta sheegtay in Ruushku gantaalo ku garaacay dekadda Odessa maalin uuna kadib markii Moscow iyo Kiev ay kala saxiixdeen heshiis taariikhi ah oo dhigayay in dekadaasi laga dhoofiyo qamadiga Ukraine ee ay dunidu sida weyn ugu baahan tahay. Dhowr qarax ayaa ka dhacay dekadda magaalada galbeedka ee Odessa. Afhayeen u hadlay militariga Ukraine ayaa maanta sheegay in gantaalada Ruushka ay ku dhaceen baqaarada qamadiga ee dekadda Odessa. Heshiiska shalay Ukraine iyo Ruushku ay ku gaareen magaalada Istanbul ayaa dhigayay in Ruushku uu aqbalay in aanu beegsan dekadaha inta laga rarayo raashinka. Gantaalka Ruushku waxa uu ka dhigan yahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dhabarka ka jebiyey, candhuufna ku tufay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan, kuwaasi oo dadaal badan u galay sidii heshiis loo gaari lahaa, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine Oleg Nikolenko. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa maanta si weyn u cambaareeyay weeraradii gantaalada ee lagu weeraray magaalada Odessa. Heshiiskii shalay ay dhinacyadu ka gaareen dhoofinta qamadiga Ukraine ayaa si weyn looga soo dhoweeyey caalamka oo dhan. Qaar ka mid a madaxda wadamada Afrika ayaa soo dhoweeyey heshiiska, waxaana qamadiga ku xayiran dekadaha Ukraine haddii la dhoofiyo ay sahli doontaa ama ay keeni doontaa hoos u dhaca ku yimaada qiimaha cuntada dunida ay saameeyeen duulaanka Ruushku ku qaaday Ukraine bishii February ee sanadkan. Ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay, 52 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal kooxo hubaysan ku dhex maray magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadku. Dagaalka ayaa bilowday habeennimadii Khamiista, waxa uuna gaaray galabnimadii Jimcaha. Khasaaraha ayaa markii hore la sheegay inuu ahaa 13 dhimasho. Iska horimaadka ayaa u dhexeeyey laba kooxood oo hubaysan oo miisaan weyn ah ku leh galbeedka, kuwaasi oo kala xogaga Alradac iyo guutada kacaanka ee Tripoli. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku qarxay markii koox ka mid a labadaasi kooxood ay xirtay mid ka mid a dagaalyahanada kooxda kale, waxaana dagaalku uu ku sii fidayey dhowr degmo oo ka tirsan caasimadda Tripoli. Boqolaal qof ayaa maanta oo Sabti ah waxay mudaharaadyo ka dhigeen magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunisiya. Mudaharadayaasha ayaa waxa ay ka soo horjeedeen dastuur qabya oo uu soo bandhigay madaxweynaha dalkaasi Qays Saciid. Dibadbaxayaasha ayaa dalbanaya inuu xilka iska casilo madaxweyne Qays Saciid 2 maalmood ka hor inta aanay Tunisiya u codaynin dastuurka lagu muransan yahay. Aftida ayaa dhici doonta iyadoo hal sano ay ka soo wareegatay markii Saciid uu kala eriyey xukuumadda, islamarkaana uu laalay awooddii baarlamaanka, taasi oo dhabarjab weyn ku ah dimuquraadiyadda curdanka ah ee dalka Tunisiya. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay "Bax bax" xilli ay lulayeen calanka casaanka iyo caddaanka ee Tunisiya, iyagoo isugu soo baxay waddooyinka caasimadda. "Shacabku waxay rabaan dhicitaanka Qays Saciid, dadku waxay rabaan in dastuurka la dumiyo," ayay ku dhawaaqayeen dadkii isugu soo baxay magaalada Tunis oo ka jawaabayay baaqa isbahaysiga mucaaridka ee Jabhadda Badbaadada Qaranka ee magaceeda loo soo gaabiyo FSN. Tunisiya ayaa isu diyaarinaysa inay maalinta Isniinta u codeyso dastuur qabyaha oo qeexaya awoodaha baaxadda leh ee madaxweynuhu uu isticmaalay tan iyo 25-kii bishii Julaay ee sanadkii hore, markaasi uu kala diray xukuumaddii uuna laalay awooddii baarlamaanka.
Ugu dambeyntiina magaalada Hargeysa waxaa maanta laga furay bandhigga caalamiga ee buugaagta, waana sanad guuradii 15aad ee ka soo wareegatay bandhigan. Haddaba wariyaha iyaga Qadar Maxamed Cakule ay warbixintan waxa uu ku eegayaa agabka dhaqanka Soomaalida iyo sawirada farshaxanka leh ee lagu soo bandhigay carwada buugaagta Hargeysa.
Sida looga bartay bandhigga buugaagta caalamiga ee carwada Hargeysa, kuma koobna oo keliya ta in lasoo bandhigo buugaag kala duwan oo lagu qoray afka hooyo, laakiin taa beddelkeeda waxaa ku soo jiidanaya bandhigga dhaqanka ee qaar ka mid a hablaha reer Somaliland ay hindiseen isla markaana ku soo bandhigeen carwada buugaagta Hargeysa maanta.
Maanta bandhigga bugaaga caalamiga Hargeysa waxaanu qayb kaga ahayn ka Saxarla Culture ahaan inaan kusoo bandhigno agab dhaqameedkii, farshaxan dhaqameedkeennii hore oo sida kebadii, aloolkii, cawskii iyo istiigaradana oo aan ku sharaxaynay hees hawleedyadeenii. Oo iminka kanoo kale waxaa weeye aloolkii oo dee waxyaabihii loo isticmaali jiray in lagu dhiso aqal Soomaaliyadeenii hore, laakiin maanta aqal Soomaali dhisan mayne, waxaynu u kaydinaynaa ayuun asaynan farshaxan dhaqameed ahaankeenii. Kanoo kalena waa cawskii. Cawskii waa maadheeni baa laga sameeyaa iyo farshaxan ay hooyooyinkeen ku samayn jireen oonu annaguna rabno inaanu kaydino, dadkeenuna ay u isticmaalaan dhaqankeenii inay kayd.
Muuqaalkanina waa mid kale oo ka mid a farshaxan si gaara ay hablahan isugu hawleen isla markaana ay hindiseen. Waxa ay sharaxayaan sida ay farsamada gacanta qagabkan kala duwan ay ugu guulaysteen iyo dhiirigelinta dhinaca shaqa abuurka.
Barnaamijkan wax soo saarka waxaan bilownay 2018-kii. Waxaanu ka samaynaa alaabadan dhammaantood material aanu ka helno dalka, walow aanay badnayn waxaan dibadda ka keensanaa, laakiin way jiraan alaabayoon dibadda ka keensanaa ku samaynaa, laakiin inta u badan waxaan ka samaysanaa materialkan ka helno waddanka gudihiisa. Productkan waxaan ku bilaabay fikirku ahaa tote bags, shandadahaas oo nagu hiilinayay dhaqanka iyo fikradda ah inaan promote gareeyo dadkeennii waaweynaa ee ku lahaa magaca Soomaalida dhexdooda. Waxaa ka mid a shandadan waxaan ku dhiirigelinayaa odhaahu lahaa Hadraawi. Kudkan shandadan labaad waxaa ku taallaa qoraal aan ku soo bandhigayo oon ku muujinayo Allah u naxariistee Siciid Jaamac Xuseen oo ahaa dadka ugu qiimaha badan markay noqoto afka Soomaaliga iyo aqoonta, qayb weynna ka ahaa dhaqanka iyo afka Soomaaliga inuu meel fog goodhay Soomaalidu. Marka waxaan isku daraa ama aan maalin kasta fikir ku soo kordhiyaa sidii aan dhaqankeenna iyo sidoo kale dhiirigelin aan hablaha u sameeyo inay helaan wax soo saar dalkii uga soo baxa oo dhiirigelin u noqda.
Marka laga yimaado farsamada gacanta ee hablahani hindiseen iyo agabkan dhaqanka ee hablahan kale ay soo bandhigeen, haddana waxaan jalleecay dhinacan kale. Farshaxanka sawirrada uu inankani hindisayna waxay muujinayaan yididiile iyo rajo shaqa abuura oo keligii uu ka fikiray.
Halkan waxaan joognaa qolka farshaxanka ama carwada artiska loogu talagalay. Marka waxaan soo bandhigayaa dhowrkan sawir oo ay ka mid yihiin libaaxii, harimacadkii iyo waraabihii iyo sawiro kale oo deegaanka aan ka qaaday. Runtii markaan sawirayay xayawaanadan duurjoogta ah ama habar dugaaga ee hilib cunkaa, waxaan ku dareemayay aragtidooda xasilooni, wax cabsiya maan dareemayn. Waan ku faraxsanaa inaan la kulmo, waxaan se ka xumaa inaan arko iyagoo luqunta ka silsiladaysan ama cagaha ka xidhan, dadkuna ay ku maadsanayaan, sawiro ka qaadayaan, isku sawirayaan, ay ku xaraabaysanayaan. Laakiin aniga sidaa way iga duwanayd, waxaanan u arkayay in laga qaaday xorriyadoodii iyo noloshoodii dabiiciga ahayd oo ay dhibanayaal yihiin.
Fadal Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha, kulan saaxiibtinimo oo goordhoweyda ku soo gabagaboobay waddanka Australia ayaa kooxaha kubadda cagta ee Aston Villa iyo Manchester United waxaa dhex martay ciyaar aada u xiiso badan. Ciyaartaasina waxay kusoo gabagabowday 2-2, inkastoo daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta ciyaaryahan Chambers uu goolka barbarada u dhaliyey kooxda kubadda cagta Aston Villa. Sidaasina waxa uu ku hor istaagay kulamadii xiriirka ah ee saaxiibtinimo ay maalmahan badinaysay kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu haatan majaraha u hayo macalinka cusub ee Ten Hag. Waxaana taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay macalinkan cusub ka rajaynayaan inuu wax weyn ka bedeli doono sanadihii lasoo dhaafay Ee wejigabax ahaa. Dhinaca iyo haddii aan jalleeco waddankan Maraykankana, caawa kulamo saaxiibtinimo ayay kooxihii ugu magaca weynaa qaaradda Yurub ku leeyihiin waddankan Maraykanka. Magaalada Green Bay ee gobolka Wisconsin oo dacalka ku haya gobolka Minnesota ayaa waxaa kulan xiiso badan uu caawa ku dhex maraya kooxaha kubadda cagta ee Manchester City iyo Bayern Munich. Waxaa halkaasi isaga hor imaan doona xidigii hore ee Leroy Sané oo isagu hore uga ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City, isagoo haatan gasha nambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidoo kale magaalada Orlando ee gobolka Florida waxaa fooda isku daraya kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal oo kulan saaxiibtinimo iyaguna halkaa ku ciyaaraya. Lama oga kooxda Arsenal inay garoonka soo gelin doonto xidiga da'da yar ay dhowaantan kala soo wareegatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Zinchenko, halka waxaa kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona ay magaalada Las Vegas kulan xiiso badan uu ku dhex mari doono. Garoonkaasi ayaa waxaa la filayaa taageerayaal aada u fara badan inay soo camiraan, iyadoo la sheegayo in tigidhada garoonka lagu gelayo ay yihiin kuwo aada qaali u ah oo tigidhka ugu raqiisan lagu tilmaamay in uu ku kacayo ilaa iyo 300 oo doolarka Maraykanka. Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa mascadaydu ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.